Waa subaxnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Agoost sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Fadeexad weyn ayaa ka dhalatay booqashooyinkii Xasan Sheekh iyo Xamse ay ku kala tageen magaalooyinka Garoowe iyo Beledweyn. Marka hore, Xasan Sheekh waa la ogaa sidii foosha xumeed ee loogu bahdilay Garoowe. Garoon faaruqa, shacab dhagxaan la dhacaya, aflagaado iyo wajixumo ayuu kula hoyday habeenkii xalay ahaa, weliba asagoo wejiga loo kaduudayo. Lama soo koobi karo wixii Garguurta ka raacay Garoowe. Ayadoo arrinkiis lagu mashquulsan yahay ayaa waxaa safar asagana Beledweyn ku tagay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo asagana sidii Garguurta si ka daran loogu soo bahdilay halkaasi markii uu ka baaqsaday inuu soo hadal qaado magaca maamul goboleedkii uu martidu u ahaa ee Hirshabeelle. Halkii la rabay inuu dhaho "Waxaan booqasho ku yimid dowlad goboleedka Hirshabeelle," ayuu yidhi "Waxaan booqasho ku yimid magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan." Waxaa arrinkaasi ka carooday beesha Abgaal Cusmaan ee fadhigeedu yahay magaalada Jowhar, ayagoo page-ka Facebooka Hirshabeelle kusoo qoray warbixin ay kaga argudanayaan Ra'iisul Wasaare Xamse, maadaama asaguu inkiray magaca Hirshabeelle, ayagana maqaamkiisa ayay hoos u dhigeen. Haddii aan ku horumarno qoraalka Xamse ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka cariisay ayaa u qornaa: "Waxaan maanta safar ku tagnay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan si aan dhiirigelin iyo garab istaag ugu muujino ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka oo si geesinimo leh ula dagaalamay, guulo waaweynna ka soo hooyey dagaalka ka dhankaa kooxda argagixisada ah. Waxaa aniga iyo wafdigii la socda nagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Safarkan waxaan sidoo kale ugu kuurgalaynaa baaxadda abaarta iyo saameynta ay ku yeelatay dadka deegaanka, waxaana dhegaysan doonaa baahiyaha kala duwan ay qabaan dadka, waxaana kulmo kala duwan aan la yeelan doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan." Markii uu intaasi soo qoray Ra'iisul Wasaare Xamsa ayaa Hirshabeellada Jowhar ka carootay warkaasi. Waxay ayaguna markooda soo qoreen qoraal ay maqaamkiisa hoos ugu dhigeen, ayagoo ka argudanaya, waxa uuna u dhignaa sida tan: "Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta soo kormeeray xirada ciidamada xoogga dalka Lamagalaay ee magaalada Beledweyn. Madaxweynaha ayaa ciidamada la wadaagay in ay garab taagan yihiin ayna u diyaargaroobaan xoojinta howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada ee ka socda deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan." Markii qoraalka intaas uu marayo ayaa gadaal sadarka ugu hooseeya lagu soo khatimay: "Sidoo kale waxaa kormeerka qayb ka ahaa Xamse Cabdi Barre." Xamse oo qorsheynaya in habeenkii xalay ahaa uu ku hoydo magaalada Beledweyn ayaa markii uu arkay wajixumada lagu soo dhaweeyey, saacado yar kadib diyaarad kaga soo dhacay magaalada Beledweyn, wuxuuna dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Damiirka waa loo kala dhashaaye, halka ninkii Garguurta ahaana habeenkii xalay ahaa uu ku hoyday goobtii bahdilka weyn uu kala kulmay ee magaalada Garoowe. Waxay dadka isbarbardhig weyn ku samaynayeen booqashadii madaxweyne Farmaajo ee Garoowe sannaddii 2018-kii ee geela iyo fardaha loo hadiyadeeyey, shacabka Puntland ay isugu soo baxeen, iyo bahdilkii Xasan Garguurta shalay ka raacay magaalada Garoowe. Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Ilyaas Cali Xasan oo ballanqaad u sameeyey degmada uu kasoo jeeda ayaa waxaa dhibsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Ballanqaadkaasi oo ah inuu gacan ka geysan doono inta uu xafiiska joogay in magaalada Buurhakaba ay yeelato maamul iyo dhismaha garoon diyaaradeed, maadaama degmadu Shabaabka ay go'doomiyeen oo xitaa aysan jirin qaab gargaar loo gaarsiiyo. Wasiir Ilyaas oo hadal ka jeedinaya kulan soo dhaweyna oo ay u sameeyeen bulshada uu matelo ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in magaalada labaad ee canshuurta ugu badan kasoo gashay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aysan lahayn maamul degmo, airport iyo kaabayaal adeeg bulsho. Hadalka wasiirka ayaa waxaa dhibsaday qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo aan waxqabad muuqda u sameynin dadka deegaankaasi. Waxaana xusid mudan in 12 xil laga qaaday mas-uuliyiinta beesha uu matelo muddadii Lafta Gareen jooga hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed.
Garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ay ugu horeeyaan Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, golaha wasiirada maamulkaasi, mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya oo halkaasi shalay gaaray iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inkastoo Villa Soomaaliya faahfaahin buuxda aysan ka bixin qorshaha safarka madaxweynaha Soomaaliya, haddana lawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa Sirta Media u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi u tegay sidii madaxweynaha Puntland loogu qancin lahaa wada shaqaynta, maadaamuu madaxweynaha Puntland cagajiid ka muujiyey taageeridda ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo dhowaan safar uu halkaasi ku tegi lahaa Xamse Cabdi Barre uu ka hor istaagay Saciid Cabdulaahi Deni. Sidaan xogta ku helnay, ujeedka koowaad ee madaxweynaha ayaana ah intuu halkaasi ku sugan yahay isku soo dhowaanshaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland, iyadoo la rumaysan yahay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu haatan dowladda federaalk Soomaaliya uu kala dhexeeyo khilaaf soo shaacbaxay muddooyinkii lasoo dhaafay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u rajeynaya inuu helo xilka ra-iisul wasaaraha dalka ama la siiyo qof ka soo jeeda Puntland. Rajadii Saciid Cabdulaahi Deni uu ka lahaa xilkaasina kuma uusan guulaysan, wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya xilkaasi u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen. Xubno ku dhow Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu Xasan kula heshiiyey xilka ra-iisul wasaaraha dalka intii ay socotay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo mas-uuliyiin ku dhow Xasan Sheekh Maxamuud laga soo xigtay in madaxweynaha aanu samayn ballanqaad noocaasa. Saciid Deni ayaa wixii ka dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha laga dareemay inuu u xubsiiban rabo dhanka mucaaradka, wuxuuna aad ugu dhowaaday Saciid Cabdulaahi Deni dowladda Itoobiya oo la rumaysan yahay inay diidan tahay maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macadda wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ku qancin doono Saciid Cabdulaahi Deni, inkastoo weligood ay ahaayeen laba shakhsi oo aad isugu dhow. Arrinta kale ee labadan mas-uul ay ka wada hadli doonaan ayaa sidaan xogta ku helnay muddo kororsiga uu samaystay dhowaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xumaaday arrintaasi. Tallaabada Axmed Madoobe ayaa buuqii xasrad siyaasadeed ku furtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona doonaya in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku qanciyo sidii looga hortegi lahaa muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha Jubbaland. Xasan Sheekh ayaa la rumaysan yahay in Saciid Deni uu ku cadaadin doono in Axmed Madoobe oo uu sheego inuu ka laabto muddo kororsiga. Daawadayaal, warka Sirta Media ayaa daawanaysaan. Haddii aad daawada ku cusub tahay janalkeenna, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan xogaha warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbinno. Markan haddii aynu eegno, duqa magaalada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne oo la hadlay warbaahinta ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii ka soo yiray qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo dhowaan ku shira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo si cad uga hor yimid muddo kordhinta Axmed Madoobe. Faraweyne ayaa u digay siyaasiyiintaasi, wuxuuna shaaca ka qaaday inay abuurayaan carqalad ka dhana maamulka Jubbaland kadib muddo kororsigii Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu difaacay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, isagoona ku tilmaamay in si qaldan loo turjumay siduu hadalka u dhigay. Intii hoteelka Maayidda la fadhiisto dadka ha laga maago, arrintaasi hal iska daayo, waa ceeb. Haddii arrintaasi bilaabatana nin walba waa isdifaacaya, ayuu yidhi duqa magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo intaasi ku daray, haddii mikrofonada ay bataan nin walba kitaabkiisa qoorta ayaa loo surayaa. Siyaasiyiinta Jubbaland ee diiday muddo kordhinta Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay isbahaysi, waxaana ka soo muuqday isbahaysigaasi Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ahaa saaxiibadii aadka ugu dhowaa Axmed Madoobe. Si kastaba, Baarlamaanka Jubbaland ayaa toddobaadkan hal sano oo dheeriya ugu daray madaxweynaha maamulkaasi muddo xileedkiisa. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkiid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta.